بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Su'aashaas "Maxaa lanoo abuuray?" waxaa ka horaysay su'aal, waxaa ka dambaysa su'aal. Su'aasha koowaad oo ka horraysa waxay ahayd: adduunyadan inta aanaan dhalanin xaggeen ku maqnayn oo aan jirnay? Su'aasha labaadna, adduunyadan waan joognaaye maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaadna, adduunyadan waan ka soconaaye maxaa naga horreeya ee xaggeen u soconaa? Taas ayuu mawduuceen ahaa. Su'aasha koowaad waan ka soo jawaabnay oo adduunyadan annagoo aan jirin bay joogtay, xaggeen ku maqanayn waa laga soo jawaabay. Adduunyadan waa nimidne, yaana keenay oo maxaa lanoo keenayna waan ka soo jawaabnay. Adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u socnaa? Taas ayaannu ku dhex jirnay. Waxaan u soconnaa ilal aakhira, maraaxisha aakhiro la maraayo ayaan ku dhex jirnay. Qofka markuu uu geeriyoodo, adduunyadaani uu ka gadoomo, qaybta ugu horraysa aan kaga soo hadalnay waxay ahayd alqabru, qabriga. Manaasisha ama guryaha aakhiro guriga ugu horreeya ayaan soo sheegnay. Haddana waxaan qaadanaynaa waxa waaye annafkhu fi suuri, buunka ayaa la afuufayaa. Marxaladdii dadka qubuurta ku jiraan buunkii ayaa la afuufayaa. Marka waxaan fiirinaynaa adilada ku soo aroortay annafkhu fi suuri ayaan fiirinaynaa. Waxaan fiirin doonaa suurkaani xaqiiqadiisa muxuu yahay ama sifada ama tilmaanta uu leeyahay. Waxaa kaloon fiirin doonaa malagga loo wakaashay inuu buunka afuufo ayaan fiirinaynaa. Meeqa jeer ayaa buunka la afuufayaana waan fiirin doonaa. Nafkhatu sacqi ayaa ku xigi doonta, waan arki doonaa dadka iyo ta'wiilaad fasiro oo aan sax ahayn oo buunka markii la afuufayo dadka qaar ay ku fasirayaan. Wakhtiga buunka la afuufaayo, wakhtiga labada afuufitaan u dhaxeeya, waxa waaye annafkhatu aluulaa waathaaniya iyo waxyaabaha dhexdooda dhacaya. Intaas ayaan fiirin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka hadli doonaa waxa waaye adilada ku soo aroortay annafkhu fi suuri, buunka la afuufaayo. Qur'aanka in fara badan wuxuuna tusayaa aayado fara badan in ay sugan tahay oo ay jirto waxa waaye buunkaoo la afuufaayo si dadka khalaa'iqda qubuuraha ku jira dhammaaday si loo dib loo soo celiyo oo loo soo nooleeyo, loo soo saaro maalinta yowma alqiyaama. Walaa shubhata cinda ahli alislaami, Wax shubha ah ama shaki ah dadka ahlu islaamka kama qabaan in Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa qarnan, inuu Ilaahay buun abuuray. Buunka Ilaahay abuuray muxuu u abuuray? Yunfakhu fiihi malakun min almalaa'ika, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray buun, buunkaasna loo wakaashay malag oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah inuu afuufo. Wa haada alqarnu, geeskaas ama buunkaasi, yusammaa waxaa lagu magacaabaa bisuuri, suur ayaa lagu magacaabaa, sida Qur'aankaba Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay mawaadic kala duduwan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay buunkaasi la afuufaayo calaamad sumad tusaysa noloshii adduunyo inay dhammaatay, waxa waaye dhulkaani lagu noolaa, allatii yacmuruunahaa, dhulkii ay camiraayeen dadka inay dhammaatay nihaayadeedii. Wa bidaalika dalika yowmu alrahiib waalcasiib wa huwa yowmu alqiyaama. Taasi marka maalintaasi waa maalin cabsi badan oo maalin aad iyo aad u adag waaye, maalinta yowma alqiyaamo waaye. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: wa nufikha fi suuri daalika yowmu alwaciidi. Wa nufikha, waa la afuufay. Dadka luqada Carabiga yaqaana, ficilka saddex qaybood waaye. Qaybta ugu horaysa waxa waaye ficil dhacay oo ficil maadi ayaa la yidhahdaa. Qaybna ficil mudaarica la yidhaahdaa, waxa hadda la samaynaya iyo mustaqbalka dhacaaya, iyo ficil sameey la dhahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala buunka la afuufahay wuxuu ku cabbiray ficil horay u dhacay. Wa nufikha, waa la afuufay, fi suuri, suurkii waa la afuufay. Daalika kaas yowmulwaciidi, waa maalintii waciidka oo yabooha, maalinta ballanta waaye. Maxaa waaye buunka maba la afuufine, waa la afuufay maxaa loo leeyahay? Ficil maadi maxaa loogu cabbiray? Waxa waaye culimmada waxay noo sheegeen ficil maadi waxaa loogu cabbiray, ficil tegey oo wax dhacay loogu cabbiray, litaxaqiqi wuquucihaa baa lihi. Waxa waaye inay dhacayso mise buunkaas in la afuufaayo ayaa xaqiiqo ah. Marka saas darteeda Ilaahay ficil maadi uga cabbiray. Falyowm huwa yowmu alaakhira, yoomka la sheegaayo waa maalinta yowmul aakhiro waaye. Yowm maalintaasi yowma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat, waa maalinta loo oofinaayo oo loo beegaayo naf kasta wixii ay kasbatay oo shaqaysatay. Suuratulbaqara aayadda 281aad uu Ilaahay ku yidhi. Waxa waaye dadka mu'miniinta waxaa loo oofinayaa yowmulwaciid, waa maalinta mu'miniinta loo oofinayo wacdigii Ilaahay u ballanqaaday oo jannada Ilaahay inuu geynaayo, abaalmarintoodii maalinta la siinaayo waay. Maalinta nimankii dadkii gaalada ahaana waxa waaye imaanayaan, waa waxa waaye wax loo ballanqaaday maalintaas in la cadaabayo, yowmulwaciid waay. Waxa waaye mu'miniintana waxaa loo yaboohay janno, jannadaasay galayaan. Gaaladana kuwii gaalnimada ku dhintayna maalintaasi naartay galayaan, cadaabka. Ilaahay wuxuu kulminayaa, yajmacu allaahu annaasa fiihi jamiican, mu'miniintii iyo gaaladii dhammaantoodaba maalintaas ayaa laisugu keenayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar ahaan gaalada wuxuu yidhi: wa taraknaa bacdahum, waxaan oga tegaynaa qaarkoodii, yowma'idin maalintaasi, yamuuju fii bacdin, bacdiga kale barka kale ay isdardarayaan oo ishertinayaan sida hirka oo kale. Maalintaas ayagoo saa isku dhex yaacsan, Ilaahay wuxuu yidhi: wa nufikha fi suuri, suurki ayaa la afuufay. Fa jamacnaahum, waan kulminay, jamcan, ayagoo dhan. Suuratulkahfi aayadda 99aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Khalaa'iqda maalinta qiyaamo waa laga tegayaa ayagoo waayahay yatakhallatu bacduhum bibacdin, ayagoo isku dhex darsan oo waxa waaye sida hirka oo kale isku dhex jiraan ayaa la kulminayaa, saas ayaa looga tegayaa. Wa kelimatulmawji, yamuuju kelimadaa la leeyahay, yamuuju bacduhum libacdin bibacdin la leeyahay, mawjka Meeshan waxa waaye yamuuju bacduhum fii bacdin, qaarkooda qaar kale ayay ku dhex darsan yihiin. Tadullu cala alxayrati wa taradud, waa laisku dhex yaacsan yahay waay maalintaasi. Maalintaasi marka mawj waxaa loogu cabiray hirkaasi. Hirka hal dhinac uma socdo, mar dhinacaasu u socdaa, dhinac kalu ka imaanaya, uu isku dhex darsan yahay. Marka waxay ku tusaysaa maalintaasi inay dadka ay wareersan yihiinoo taradud ay ku jiraan. Waxa waaye xaasilka marka khalqiga waxyaabaha uu helaayo maalintaasi waxa waaye daalika almashhad, mashhadkaasi oo aadka u weyn waaye maalintaasi. Ujeeddada waxaa la yidhaahdaa, culimmada waxay yidhahdeen almuraadu bilya'juuj wa ma'juuj, waxaa laga wadaa ay dhaheen ujeeddadu juuj iyo wamaajuuj waay. Idaa kharajuu, markii ay qubuurtooda ay ka soo baxayaan, waintafaka asadadu yakhtalitu bacduhum bacdaa, waxa waaye markii oo waxa waye isku dhex darsamayaan, isku dhex yaacayaan. Wa yadribuuna likahratihim haada, waxa waaye way isgaraacayaan oo way isku dhex darsamayaan, way isku dhex milmaayaan. Waxa waaye aqwaasha ama yamuujida waxyaabaha ku soo arooray ka mid tahay. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu yidhi: yowma yunfakhu fi suuri, maalinta qiyaamo waa maalin buunka ayaa la afuufayaa. Fa ta'tuuna afwaajan, idinkoo koox kooxa ayaad imaan doontaan. Suuratu Naba, suuradda Suuratu Naba la yidhahdo, camo aayadda 18aadu Ilaahay ku yidhi maalinta qiyaamaha buunka waa la afuufayaa. Fa ta'tuuna, waad imaan doontaan, afwaajan, idinkoo koox kooxo ah. Wa nufika fi suuri, suurkii waa la afuufay, waa ficil maadiya haddana lagu cabiray. Fa jamacnaahum, waanu kulminay, jamcan, ayagoo dhan ayaan kulminay. Suuratulkaafi aayadda 99aad. Suuratulqaafna Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa nufika fi suuri daalika yowmu alwaciid, buunkii waa la afuufay, maalintaasi waa yowmulwaciid waay. Suuratulqaaf aayadda 20aad. Aayadahan dhammaantoodaba waxayna tusayaan calaa anna haada alyowm yabda'u bi haadihi nafqa, maalinta qiyaamo waxay ka bilaabanaysaa buunka markii la afuufaayo. Waadarabat axwaalu lkawni, waxaa isku dhex yaacaya koonkan xaaladiis oo dhan ayaa isku dhex yaacaysa, waa isku wareerayaa. Allatii cahidahu nnaasu, oo wixii dadka ay koonkii dadkan ay ka caada yeesheen ay ku dhaqmaayeen baa isku dhex yaacaya. Waintahat almaqaayiisu, waxyaabihii wax lagu qiyaasayo ama wax lagu miisaamayo ama wax lagu qiimaynayana meeshaasay ku dhammaanayaan. Allatii kaanat fii dunyaahum, maqaayiistii adduunyada ay dadka ay wax ku qiyaasan jireen eber waa dhammaatay. Waintahat qadiyatu alaxsaabi, waxaa dhammaatay qadiyadii wax laysku dardari lahaa oo xisaab laysku tutoosin lahaa. Wamaa kaanuu yatafaakharuuna bihi, iyo wixii ay dadka ay ku faanaayeen maalintaasay meesha ku eg tahay. Wa tabaddalat alaxwaalu, xaaladdii dadka ay ku noolaayeen ayaa isbeddelaysa. Waayahay, cabra alaxwaali waxaa la yidhahdaa xaaladdii o dhan hayra alaxwaali, xaaladihii la yaqaanay xaalad aan ahayn ayaa lala kulmayaa. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: fa idaa nufika fi suuri, buunka haddii la afuufo, nafkhatun waaxida, hal mar un la afuufo, oo wa xumilat al ardu, dhulkiina la xambaaro, iyo waljibaalu, buurihiiba, fa dukkataa, la burburiyo, dakkatan waaxida, burburin oo mid ah la burburiyo. Fa yowmaidin, maalintaasi, waqacat alwaaqica, waxaa dhacaysa tii dhacaysay ayaa dhacaysa. Waqacat alwaaqica, waaqicadii tii dhacaysay qiyaamihii ayaa dhacaya. Wainshaqat assamaa'u, samadiina waa la dildillaaciyey ama way dildillaacday. Fa hiya ayada yowma-idin, maalintaasi, waahiyatun, waa mid daciif ah oo bibiibaysa. Waalmalaku calaa arjaa'iha, malaa'igtiina dhulka dacalladiisa ayay joogaan. Wa yaxmilu carsha rabbika, Rabbigaaga carshigiisa waxaa xambaaraya fawqahum korkooda yowma-idin maalintaasi thamaaniyatun siddeed waay. Yowma-idin maalintaasi tucraduuna waa la idiin soo bandhigayaa, wax walba oo camaashiina bannaanka lasoo dhigayaa. Laa takhfaa minkum khaafiya, wax idinka qarsoonaanaya ma jiro. Suuratulxaaqa aayadda 18aadu Ilaahay ku yidhi: Fa idaa nufika fi suuri, buunka haddii la afuufo, oo buunka haddii la afuufo qiyaamihii waaye, falaa ansaaba baynahum, dadka kama dhexayso abtirsi, is-abtirsi ma jiraayo yowma-idin maalintaasi. Walaa yatasaa'aluuna, mana isweydiinayaan ciddee ahayd adiga yaa u dhalatay, ma jirayso. Taasna Suuratulmu'minuun aayadda 101aadu Ilaahay ku yidhi: Rajulun min Zuhayr ibnu Nucaym, miman anta yaa Abaa Cabdiraxmaan, yaad ka mid tahay? Qaala: miman ancama allaahu calayhim, aniga waxaan ka mid ahay buu kuwii Ilaahay ugu nicmeeyey bilislaami, islaamnimada. Qaala wuxuu yidhi: innamaa uriidu annasaba, aniga waxaan ula jeedaa nasabka iyo abtirka. Maalintaasi ciddeed noqon doontaa? Ilaahay uu yidhi: fa idaa nufika fi suuri, buunka haddiiba la afuufo, falaa ansaaba baynahum, isu nasab sheegasho ma jirto, isku abtirsan sheega ma jiro yowmaidin maalintaasi. Walaa yatasaa'aluuna, mana isweydiinayaan. Suuratulmu'minuun waxa waaye Xiilatul Awliyaa kitaabka la yidhaahdo ayaa lagu fasiray. Fayatayaqanu almukadibuun xaqiiqata maa kadabuu bihi, kuwii wax beenin jiray waxaa u caddaanaysaa wixii ay beenin jireen xaqiiqadeeda ee dhabtii ayay u caddaan doontaa. Li'annahum yarawna alaakhira cayaanan, maxaa yeelay waxay arkaayaan, indhahooday ku arkaayaan aakhiro. Sheeko maaha, waa kan wixii aad beenin jirteen hortooday ay taallaa. Wa tatawallaa canhum mashaahidaha, waxa waaye indhaha ay ku haayaan. Wa tatara ahwaaluha, waxay arkaayaan waxaa iska dadaba dhacaya shidooyinka aakhiro. Fa ya'khudu alkhawfu biquluubihim, waxa waaye qalbigoodii ayaa wuxuu bilaabayaa inay cabsadaan. Waayahay, walixiquhum wa tatagayaru axwaalahum wa alwaanahum, markii ay cabsi ay ku dhacdo quluubtoodii iyo waxa waaye iyo dhuuntoodii cabsi ay ka buuxsanto. Wa tatagayara axwaaluhum, xaaladooda isbeddesho, wa alwaanahum, midabkooda uu isbeddelo. Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: yowmaidin yowma yunfakhu fi suuri wa naxshuru almujrimiina yowmaidin zurqaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yowma, maalin waay, maalinta qiyaama, yunfakhu waxaa la afuufayaa, fi suuri, buunka ayaa la afuufayaa, wa naxshuru almujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa, aakhiro beenisanaa, dembiilayaashii, waan shirinaynaa, waan isku keenaynaa, yowma'idin maalintaasi, zurqan, ayagoo indhahooda cagaaran yahay. Waxa waye Suuratu Daha aayadda 102aadu Ilaahay ku yidhi: tagayarat alalwaanu, waxaa isbeddeshay midabyadii, cinda nafki fi suuri, markii buunka la afuufo. Sayaxsharuuna zurqan, waa la kulminayaa zurqan, ayaga oo indhahooda cagaaran yahay. Wa yuxsharu almu'miniina, mu'miniintana waa la shirinayaa, ila araxmaani, Ilaahaygi naxariista badnaa ayaa loo shirinayaa, wafdan, ayagoo oo wufuud ah, wufuud oo mukaramiin ah oo la karaameeyey, wafdi karaamaysan ayagoo ah ayaa Ilaahay yaa agtiisa lagu kulminayaa. Wa yuxsharu almujrimuuna, nimankii dembiilayaasha oo mukadibiinta oo mujrimiinta ahaa adduunyadaani ku kibray waa la kulminayaa, catshaanan, cataashan, ayagoo ooman, zurqal alwaani, midabkoodii oo isbeddelay oo jaallo noqday, min alkhawfi, cabsi darteeda midabkooda ayaa jaallo noqday, waalqalaqi, waxa waaye walbahaarka ayuu wejigooda isku beddelay, waaliddiraabaati, qulqulatooyinka iyo walbahaarka haysta.
Fa yuuqinu aljamcu, jamci wuxuu yaqiinanayaa cinda daalika biyowmi alxaqi. Waxaa la yidhaahdaa fa yuuqinu aljamcu, wixii jamci meesha lasugu keenay dhammaantood waxay yaqiininayaan cinda daalika biyowmi alxaqi, maalinta dhabta ah. Wa annahu laa majaala litakdiibi, meeshaasi meel wax la beeni karo maba yaallaba, shaqababa kule booskuma la beenin, meeshii wax la beenin jiray maaha, wixii kastaba xaqiiqadiya lahayaa. Walaa munaasica lilaahi fii sultaanih, Ilaahayna wax kula doodaaya oo ku qabsanaaya ma jiro sultaankiisii awooddiisa. Wa carafa aljamiicu annafkhu, dhammaantooda waxay garanayaan nafkiga oo waxa waaye buunka, cayaanan, waxa waaye indhahooda ay ku garanayaan dhammaan. Qofka buunka markii la afuufo kulligood way arkayaan. Naxnu al'aan, marka annaga hadda aan wada hadlayno, aan ismaqalnayno, naxnu al'aan nacrifuhu cilman yaqiinan, aqoon waxaan u leenahay, aqoon oo dhab ah oo yaqiina ayaan naqaanaa. Wa cindamaa yaxsulu saniishatun waaqican xaqiiqiyan wa tantaqilu min cilmi alyaqiini ilaa xaqi alyaqiin. Hadda annaga cilmulyaqiin ayaan u rumaysannahay oo mu'miniin baa nahay, waan aaminsannahay. Markii waxa waaye xaqiiqada dhabta ah la sheegaayana, waxa waaye cilmulyaqiini, yaqiinta aqoonta aan u lahayn waxay isku beddelaysaa ilaa xaqi alyaqiin, yaqiinta xaqa oo dhabta ah. Cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin ayaa jira. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: wa huwa Ilaahay alladii allihii waaye khalaqa asamaawaati waalarda, Ilaahay wuxuu abuuray cirarka, samaawaadka iyo dhulalka ayuu abuuray. Wa yowma maalin waaye yaquulu Ilaahay uu dhihi doono kun ahaw, maalintuu Ilaahay uu abuuray dhulkaani. Wa yowma maalin waaye yaquulu alla wuxuu dhahayaa kun ahaw, fa yakuunu wuu ahaanayaa. Qowluhu, Ilaahay orahdiisa waaye, qowluhu alxaq. Walahu, Allah wuxuu iska leeyahay almulku, boqortinimada, yowma maalin waaye yunfakhu fi suuri, buunka la afuufaayo. Caalimu alghaybi waashahaada, uu ka baxsan yahay u yaqaanaa waxa haybka ah oo indhaheena ka qarson yihiin. Hayb annaga agteena hayb ka yihiin, Ilaahay agtiisa hayb kama ahe. Ilaahay waa caalimu alghaybi waashahaada. Waxa annaga aan u jeedno iyo waxa annaga indhaheena ay ka qarson yihiin oo haybka ah wuu yaqaanaa. Wa huwa Ilaahay, Ilaahayse cirka iyo dhulka abuuray, alxakiimu, alla xikmad badan waaye, wax walba meeshii loogu talagalay ayuu dhigayaa. Alkhabiiru, Ilaahay wax kastaba baatinkoodii ayuu ogyahay. Suuratu Alancaam aayadda 73aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Ilaahay maalinta yowmaalqiyaama wuxuu ku khaas yeelay qiyaamaha bidikri biihbaati almaliki linafsih, boqortinimada inay asaga ay u sugan tahay ayuu ku khaas yeelay fiihi, maca annahu maaliku aluulaa waalaakhira. Ilaahay maalinta qiyaame inuu asaga leeyahay ayuu ku khaas yeelay. Oo waxa waaye Ilaahay walahu lmulku, Ilaahay ayaa maalinta qiyaame boqortinimada asaga iska leh ayaa qiyaamihiia lagu sheegay. Waxa waaye inuu Ilaahay isu sugay boqortinimada inuu asaga leeyahay, ayadoo ay Ilaahay adduunyadaanina asaga uu iska lahaa, aakhirana asaga unbaa lahay. Aakhiro ayuu sheegtay, adduunyadii ma uusan sheeganin, inkastoo labadaba uu isaga iska leeyahay. Lianna almulka fii daalika alyawmi, maalintan adduunyadaani boqortinimada laysa fiihi shubhatun liaxadin. Adduunyadaani cid boqortinimo sheeganaysaa jirtay, amaa yowmkaani wuxuu Ilaahay boqortinimada asagaa iskale leeyahay oo Ilaahay isu sheegay. Maalintaasi wax oo shubha ah kuma jirto, cid kale oo wax sheeganayso ma jirto. Waayo walaa mutacalliqun liayi insaanin, qof bin aadama ah oo boqortinimada waxbaan ku leeyahay dhahaya ma jiro adduunyadii. Marka falmulku yaquulu amliku, wasayidu yaquulu amliku alcabd. Waxa waaye adduunyada markii la joogo kuwa boqorro ayaa jira sheeganaya, waxa waaye waxbaan milkinay dhahaya, niman dad sayidiye sheeganaya addoommaan leenahay dhahaya, amliku alcabd.
Wa rabbu daari yaquulu amlikuhaa. Qofka guriga iskale, anaa maaligeeda, guriga anaa iskale ayuu leeyahay adduunyada markii la joogo. Yowmu alqiyaama marka laa yuujadu liaxadin shay-an min almulki, qof oo boqortinimo wax uun ka mida sheegan karaa, waxaana leeyahay dhahaya ma jiro. Walidaalika qaala, Ilaahay baa qiyaamo markii la tago uu leeyahay walahu lmulku, Alla wuxuu leeyahay boqortinimo isagaa iska leh. Yowma yunfakhu fi suuri, maalinta qiyaamaha la afuufaayo, Suuratu Lancaam. Yacni malikan taaman, Ilaahay wuxuu leeyahay boqortinimo taam ah, dhammaystiran, min jamiici alwujuuhi, wejiyaasheeda noocyaheeda, boqortinimada noocyaheeda kala duwan oo dhan isaga iskale. Maca ana almulku alxaqiiqi lahu fi dunya, mulkiga ama boqortinimada xaqiiqada a dhabtaa inkastoo Ilaahay uu leeyahay adduunyadan. Fa ina Allaha yamliku kullu maalikin wamaa malak, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu milkinayaa wax kasta oo qof kasta oo Maalik ah iyo wuxuu milkiyey oo dhan buu milkinayaa Ilaahay. Yamliku kullu maalikin, mid kasta oo maalika oo boqora waxbaan leeyahay dhahaya, iyo wamaa malaka, wuxuu asaga sheegto oo dhanna Ilaahay baa iska leh. Kulluhum, dhammaantooda, fii mulki illaahi, Ilaahay mulkigiisa ayay ku jiraan. Laakiin yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, waxaa si khaasa loogu sheegay, waxaa la yidhaha maalinta yowma alqiyaama maa liaxadin tacalluqu bimulkin walaa shubhatin lahu fiihi. Ma jirto maalintaasi wax oo maxaa qof wax uun sheeganayo oo shubha ah oo waxa waaye majaas hataa sheeganaya ma jirto, xaqiiqo iska badaaye. Waayahay, falaa yabqaa ilaa limulki alwaaxid alqahaar. Qiyaamo markii la gaaro wax kaloo baaqi noqonayo ma jiro, Ilaahigii alqahaar ahaa, alwaaxid alqahaar ahaa, boqortinimihiisunbaa joogaysa. Wa hunaalika takuunu ashadaa'idu waalkurubaat, markaasaa waxaa dhacaya shidooyin fara badan iyo kurbooyin fara badan ayaa dhacaysa. Wa tataqataca alansaabu waalawsaalu alkufaar, waxaa ka go'aya nasabkii iyo abtirkii iyo waxyaabihii gaalada isku xidhiirinayeen, meesha ayuu ka go'ayaa. Wa tatafazaca annaasu tilka annafkha, wa tafzacu annaasu tilka alfazac nafkha, dadki ayaa waxa waaye argagaxaya maalinta buunkaasi la afuufo. Ilaahay qur'aankiisa uu ku leeyahay: fa idaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Fa idaa nuqira fi nnaaquuri, markii buunka la afuufo, fadaalika kaas yowmaidin maalin waaye, yowmun casiirun, waa maalin culays badan waaye. Yuu ku culus yahay? Cala alkaafiriina, gaalada korkooda, hayru yasiirin, mid sahlan ma aha. Suuratu Lmudathir, aayadda 8aad ilaa aayadda 10aadu Ilaahay noogu sheegay buunka markii la afuufo. Fa idaa nufika fi suuri lilqiyaami min alqubuuri, buunka markii la afuufo oo dadkiina qubuurtooda ay ka soo kacaan. Wa jamaca Allaahu alkhalqa lilbacthi wannushuur, dadkiina Ilaahay uu kulmiyo khalqigii oo dhan, bacfiga iyo nushuurka lagu soo kulmiyo. Fadaalika yowmaidin yowmun casiir, maalintaasi waa maalin aad iyo aad u culus waayo. Likahrati ahwaalihi wa shadaa'idih, waxaa aad u badanaya ahwaasha iyo shidooyinka, hayru yasiirin cala alkaafiriin, gaalada uma sahlana, li'annahum ya'isuuna min alkhayri, maxaa yeeley waxay ka quursanayaan khayr, wa ayqanuu bilhalaaki, halaag ayay yaqiininayaan iyo balaayo. Ama ahluliimaani fa ina Allaha yasarahu calayhim, dadka ahlu iimaanka Ilaahay wuu u fududaynayaa. Waxa waaye sallaa bina Zaaratan ibnu Awfa qaadi Albasra, wa huwa min aclaami taabiciin, fii masjidi Bani, faqara'a hadihi alaaya, aayaddan ayuu akhriyey: faidaa nuqira fi nnaaquur fakhara mayitan, wuu dhacayba, wuu suuxay, min hawli ma stashcara bihi min alaaya, waxyaabaha uu ka dareemay aayaddan, nafqada oo suurka bacfiga lasoo saaraaya, waaba dhintayba. Waayahay, dadkii waxa waaye daarta aakhire loo qaaday ayuuba ka mid noqday, waxa waaye fi hada alyasiir. Marka wa qaala sanatu 93 hijriya iyo waqtigaas ayuu ahaa. Marka annafkha meeshaas ayaan kasii wadi doonaa, buunka iyo wixii la xiriira. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi.